الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: إنما الصدقات للفقراء والمساكين. إنما الصدقات, sadaqooyinku, lilfuqaraa'i bay u sugnaadeen kuwii saboolka ahaa, walmasaakiini masaakiintii bay u sugnaadeen, iyo walcaamiliina kuwa shaqaynaya, calayhaa sadaqaadka ka shaqaynaya, iyo walmu'allafati kuwa lasoo dhoweynayo, quluubuhum quluubtooda lasoo dhoweynayo. Wa fi riqaabi bay ahaadeen sadaqaadku, luqmaha dhexdooda ayay ahaadeen. Macnaha wa fii faki riqaabi, addoommaha ama luqmaha fakintooda. Waalghaarimiina bay ahaadeen sadaqaadku kuwii qaanoobay. Wa fii sabiili illaahi bay ahaadeen, ilaahay jidkiisa mujaahidiinta dadka ah ayaa la siinaya. Wabni sabiili bay ahaadeen musaafirkii iyo qofkii jidku joogga ahaa. Fariidatin fariidatan faradahaa sadaqaadkii Allahu ilaahay waa farad yeelay, lahum lihaaulaa'i kuwaa sideedda qaybooda ayaa ilaahay sadaqaadka u farad yeelay, fariidatan farad yeelid, fariidadoo min Allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu ilaahay caliimun midkii cilmi badan weeye oo xakiimun xikmad u saaxiib ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu uga warramayaa sadaqada dadka mudan ee la siinayo, kadib markii munaafiqiintu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku ceebeeyeen qaybinta sadaqada uu qaybinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ilaahay uu yidhi: wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat. Waxaa ka mid a munaafiqiinta kuwo sadaqaadka kugu ceebaynaya. Markaasuu ilaahay wuxuu caddaynayaa sadaqaadka qaybintooda ilaahay baaba jaangooye, qorshe ilaahay uu jaangooye baa nabigu ku qaybinayey. Wax nabigu asagu sala allahu calayhi wasalama uu ku lahaa qaybinta iyo qorshooyin gaar ah uu samaystay ma ahayn, waa qorshe ilaahay. Adinka iyo cid kale midna wax kama khusayso qaybinta sadaqaadka, ilaahay baa qaybiyo jaangooye. Inama asadaqaatu sadaqooyinku lilfuqaraa'i bay u sugnaadeen kuwii saboolka ahaa, waa kaas, iyo walmasaakiini masaakiintii bay u sugnaadeen, walcaamiliina bay u sugnaadeen kuwa shaqaynayo calayhaa sadaqaadka ka shaqaynaya, kuwa caamiliinta ah ee sadaqaadka ka shaqaynaya oo sakada soo aruurinaya, kuwa qorahaya, kuwa dadka sakada laga qaadayo soo shirinaya, waxaasoo dhan walcaamiliinay soo gelayaan. Dadkaa sakada ka shaqaynaya ayaa wax laga siinaya sadaqaadka. Walmu'allafati bay u sugnaadeen kuwii lasoo dhoweynayey, quluubuhum quluubtooda lasoo dhoweynayo, islaamka loo soo dhoweynayey. Waa kaas. Maalanba waa qof muslim ah oo islaamnimadiisu ay daciif tahay baa sakada la siinayaa si islaamnimadiisu ay u xoogowdo, ama isagu islaamnimadiisu daciif maaha, laakiin haddii la siiyo dad baa la rajaynayaa kale inay ku soo daydaan oo soo islaamaan. Qaybo kalena waa jiraan oo mu'alafatulquluubka ka mida oo qaarkood uu kaafiriinba yahaba. Walmu'alafatina waa u sugnaatay kuwii lasoo dhoweynayay, quluubuhum quluubtooda. Wa fi riqaabi bay ahaatay sadaqaadku, fii faki riqaabi bay ahaatay luqmaha fakintooda, dadka addoommaha ah ee xornimadooda lacag ay ku xiran tahay, ee sayidkoodii uu yidhi intaasoo qarash ah ayaan kugu kitaabeeyey, haddaad keentidna xor baa tahay, dadkaasna waa lagu fakinayaayo sakada waxbaa laga siinaya. Iyo walghaarimiina kuwii qaanoobay, kuwii duyuuntu ay maxaanku dhahay ee dusha ka fuushay, kuwaasna zakada waa sadaqaadka waa la siinaya. Wa fii sabiili illaahi bay ahaatay sadaqaadku, jihaadka dhexdiisa kuwa maxaanku dhahay khusaada ah oo duulaya oo fii sabiilillaahi ku duulaya, kuwaasna waa lagu bixinaya. Wabni sabiili bay u sugnaatay musaafirka.
Qofka musaafirka ah oo aan, maxaan ku raha, hantidaba lahayn ama leh laakiin hantidiisii ka fog. Fariidatan faradallaahu, Ilaahay baa farad yeelay sadaqaadka. Lihaaulaa'i, kuwaan lasoo sheego sideedda guruuba baa Ilaahay sadaqaadka u farad yeelay. Fariidatan farad yeelid, fariidadoo min Allaahi, Ilaahay xaggii ka ahaatay. Wallaahu Ilaahay caliimun, midkii cilmi badan weeye oo xakiimun, xikmadu saaxiib ah. Ilaahay maslaxada asagaa ku cilmi badan, xikmada iyo meesha ku habboonna Ilahay isagaa og. Wa minhum munaafiqiinta aladiina kuwii baa ka mida yu'duuna nebiya, nebiga dhibahaya, oo wayaquuluuna odhanaya huwa nabigu udunun, dheg weeye. Qul waxaad tidhaahdaa udunu khayrin, dheg waa yahay nabigu, laakiin udunu khayrin wey, khayrka dhegtiisii weeye, khayrkoo lakum adinka idiin sugnaaday. Yu'minu billaahi, Ilaah buu rumeeyaa, wa yu'minu lilmu'miniina, mu'miniintana waa u rumeeyaa. Waraxmatu naxariis weeye liladiina kuwii buu naxariis u yahay aamanuu rumeeyey oo minkum adinka idinka mida oo iimaanka muujiyey. Adinka munaafiqiinta ee iimaanka muujiyey xitaa raxmad buu idin yahay. Waaladiina kuwa yu'duuna rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay dhibahaya, lahum cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo aliimun xanuujinahaya. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala wa minhum munaafiqiinta aladiina kuwii baa ka mida yu'duuna nebiya, nebiga dhibahaya, wayaquuluuna odhanahaya huwa nabigu udunun, dheg wey. Waxay samaynayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay wax ka sheegayaan. Markaasaa qaarkood waxay leeyihin war waa warkaani wuu gaarayaa Moxamed, hadduu gaarana maxaan ku raha dhib baa imaanaye, iska daa, aan iska dayno waxaan aan ka sheegayno. Markaasuu wuxuu leeyahy Moxamed haddii war kastaa gaaro waa dheg, dhegi wax walba way maqashaa. Haddeer anta u tagnaan waxaan leenahay wallaahi bilahi tallahi inaan na oran waa naga rumaysanaya. Macnaha waa dheg waxay ka wadaan wax alla wixii loo sheega waa iska rumaysanaya buu yidhi. Wax alla wixii loo sheeg hadda haddiina laku diro oo asagii maxaan ku leeyahay xanaaqsan aan u tagno, haddaan idhaahno ma aanan ahayn waa iska yeelahayaa buu yidhi. Waa hayashaalow, qofkii wax u sheegaba waa iska qaadanaya. Marka iyagu caybay uga dhigayaan, nabigay ku ceebaynayaan inuusan waxa fiican iyo waxa xun iyo waxa runtaa iyo waxa beentaa una kala fiirin, uusan kala soocin, wax alla wixii la yidhahdo uu iska qaato. Waa ka macnaha ninka raggaahi waa ninka warka u fiirsada, hadalka midkiisa saxdaa iyo midka kale kala shaandheeya. Laakiin Moxamed waxaas maahay leey, waa dheg, wax walba iska gelayaan bay leey, wax walba iska gelaya. Wa minhum munaafiqiinta aladiina kuwii baa ka mida yu'duuna nebiya, nebiga dhibahaya, wayaquuluuna odhanaya huwa Muxamed udunun, dheg weeye. Macnaha waa ka udunin, dheg oo kaleeto wey ka wadaan, waa tashbiih baliiqa wey. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow udunu khayrin wey, dheg waa yahay oo si wax wuu maqlaa, si fiican buu u aqbalaa waxyaabaha, laakiin waxa u aqbalaa maxay? Waa udunu khayrin wey, khayrka khayrku dheg u yahay wey, waxa wanaagsan oo khayrkaa buu dheg u yahay wey. Qul waxaad tidhaahdaa udunu khayrin, khayrka dhegtiisii weeye, khayrkoo lakum adinka idiin sugnaaday. Waxa maslaxada ah ee adinka wanaagga idii ah ayuu dheg u yahay wey. Yu'minu billaahi, Ilaah buu rumeeyaa subxaanahu wa tacaala, wa yu'minu lilmu'miniina, mu'miniintana waa u rumeeyaa. Waxa mu'miniintu sheegayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waa rumaystaa wey. Waa kaas yu'minu billaahi, Ilaah buu rumeeyaa wey. Midda hore Ilaah buu rumeeyaa, ta dambana wa yu'minu lilmu'miniinana waa u rumeeyaa. Waxa ay sheegayaan nabigu mu'miniinta waa ka rumaystaa, Ilaahna wuu rumeeyaa. Halkaasuu dheg u yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waraxmatu, nabigu naxariis weeye, liladiina kuwii buu naxariis u yahay aamanuu rumeeyo oo minkum adinka ah, adinkan munaafiqiinta, kuwiina iimaanka daahirsa, adinkan munaafiqiinta oo iimaanka daahirsaday wey. Aamanadu macnaha adharul iimaana wey, kuwan iimaanka daahirsaday oo adinkaa raxmad buu idiin yahay. Waa kaas. Haddii kale waa laydi dili lahaa, sirtiinna iyo wixiina dhan baa bannaanka lasoo dhigi lahaa, sida gaalada lagu samayn o kale ladinku samayn lahaa. Ee adinkuu nabigu raxmad idiin yahba. Waraxmatun weeye liladiina kuwii raxmad u yahay aamanuu iimaanka daahiriyey oo minkum adinka ah. Waaladiina kuwa yu'duuna rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay dhibahaya, lahum kuwa cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkoo aliimun xanuujinaya addunya aakhiraba. Yaxlifuuna billaahi, Ilaah bay ku dhaaranayaan, lakum adinkay idinkugu dhaaranayaan, liyurduukum inay idin raalligeliyaan darteed. Wallaahu Ilaah iyo warasuuluhu an yurduuhu, Ilaah inay raalligeliyaan ba axaqu mudan, in kaanuu hadday yihiin mu'miniina kuwo Ilaah rumeeyey. Wuxuu leey Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiintu Ilaahay bay ku dhaaranayaan si ay idinka idin raalligeliyaan.
Inay aan adinka iska kiin qanciyaan oo iska kiin jeediyaan keliya bay Ilaahay ugu dhaaranayaan. Laakiin hadday mu'miniin yihiin, Ilaah iyo rasuulkaa mudan in la raaligeliyo oo bani aadamkan kale ka mudan in la raaligeliyo. Nabiga calayhi salaam diintay durahayaan munaafiqiintu, wax jihaadka iyo muslimiinta ku saabsan oo ceeba bay ka hadlayaan. Markaasaa inta lagu dhagaa waxaa la leeyahay, maxay tahay waxaa sheegaysaa? Markaasay leeyihin, wallaahi bilaahi tallahi inaana oran bay leeyihin. Waa cudur daaranaya, wallaahi bilah waxay u cudur daaranayaan liyurduukum, adinka inay idin raalligeliyaan. Ilaah baana mudan inay raalligeliyaan. Yaxlifuuna billaahi, Ilaah bay ku dhaaranayaan, lakum, adinka idinkugu dhaaranayaan, liyurduukum, inay adinka idin raalligeliyaan ajligeed. Wallaahu walxaal allaahu Ilaah iyo warasuuluhuna axaqu ay mudan yihiin an yurduuhu, inay Ilaahay raalligeliyaan. An yurduuhu, damiirka Ilaahay u celi subxaanahu wa tacaala ama rasuulka u celi, lianna mid ridihiisa ka kale ridihiisa wey. Ridaha Ilaahay waa ridaha rasuulka, rasuulka ridihiisu waa ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahuna xaalada Ilaah iyo warasuuluhu rasuulkiisu axaqu ay yihiin kuwa mudan an yurduuhu, Ilahay inay raalligeliyaan, in kaanuu hadday yihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumeeyey. Hadday mu'miniin yihiin, Ilaah iyo rasuulkaa mudan raalligelinta. Alam yaclamuu, miyayna ogeyn, annahu xaalo iyo shaaniye man yuxaadid illaaha, Ilaah qofkii khilaafa, wa rasuulahu, rasuulkiisana khilaafa, fa anna lahu, mankaas naara jahannamo inay u sugnaatay miyayna ogeyn. Khaalidan xaaluu yahay, khaalidan xaaluu yahay manku midkii ku waaraya fiihaa naaru jahannamo dhexdeeda. Daalika kaas alkhizyu dulli weeye alcadiimu weyn. Yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiintu way isjiraan, waxay ka baqahayaan an tunazala calayhim, korkooda suuratun in lagu dejiyo, suuraddoo tunabi'uhum, ayaga u warramaysa, bimaa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku jira. Qul waxaad tidhaahdaa istahzi'uu, jeesjeesa, in Allaha Ilaahay mukhrijun mid soo saarahaya weeye oo muujinaya maa taxdaruuna, waxa aad ka baqaysaan. Waa kaas wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala, alam yaclamuu, miyayna ogeyn kuwaas dhaaranaya oo inay dadka raalligeliyaan keliya u dhaaranaya, miyayna ogeyn annahu xaalo iyo shaniye man yuxaadidillaaha wa rasuulahu, Ilaah iyo rasuulka qofkii khilaafa, fa anna lahu, mankaa inuu u sugnaaday naara jahannama, jahannamo naarteedii mankaasi inuu leeyahay miyayna ogeyn. Khaalidan weliba xaalu yahay midkii ku waaraya fiiha jahannamo dhexdeeda. Daalika adiga kaa naaru jahannama iyo kuwaaridda lagu waaraa alkhizyu dulli weyn alcadiimu weyn. Yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka baqayaan an tunzala calayhim, korkooda suuratun in lagu dejiyo. Waa niman walbahaar badan, maalin walba, saacad walba, ilbiriqsi kasta waxay isleeyihiin ama aayada soo degaan waxa idinku jira oo qalbigiina ku jira sheegaya. Ilaa iimaan bay sheeganayaan oo towxiid bay ku dhawaaqayaan oo ficilkii muslimiintay samaynayaan, kufrina way qarsanayaan. Waxaa qarsanaysaan aayado bannaanka soo dhiga ama idinku soo degaan bay leeyihin. Haddaan aayadaha ka nabadgalno, sida kale waa kana waa u badbaadnay leeyihin. Yaxdaru lmunaafiquuna, waxay ka baqayaan an tunazala calayhim, korkooda in lagu dejiyo suuratun, suuraddoo tunabi'uhum u warramaysa bimaa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku jira oo munaafiqnimada iyo kufriga ah. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay qul iraa nabiyow istahzi'uu, iska jees jeesa, jees-jeeskiina iskaga jira. Waa tahdiid, waa loo hanjabaya, waa hanjabaad wey, amru tahdiid wey amarkan. In Allaaha Ilaahay mukhrijun midkii bannaanka keenahayo weeye maa taxdaruuna, waxa aad ka baqaysaan. Munaafiqnimadiinna in aayada ku soo degaan oo bannaanka la keenaad ka baqaysaane, waxaas Ilaahay waa muujinayaa, waa ladii fadeexaynaya wey. Waa kaas suuraddan magacyadeeday ka mid tahay, suurat alfaadixa la yihahda. Munaafiqiintii bay fadeexaysay oo ceebahoodii bay bannaanka keentay. Walain sa'altahum, haddaad weydiisid, layaquulunna, waxay odhanayaan, innamaa kunnaa, annagu waxaan ahayn, nakhuudu, inaan dhex gelayno, filxadiidi, sheekada dhexdeeda, iyo walkalaami, oo wanalcabu, aan cayaarayno. Qul waxaad tidhaahdaa abilaahi, Ilaah, iyo wa aayaatihi, aayadihiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, miyaad kuntum ahaydeen tastahzi'uuna, inaad ku jeesjeesaysaan? Laa tactadiruu, ha cudur daaranina. Qad kafartum, gaalnimaad muujiseen, bacda iimaanikum, iimaan haddaad muujiseen ka bacdi baad gaalnimo muujiseen. In nacfu, haddaan cafinno, can daa'ifatin, koox Oo minkum adinka idinka mida nucadib daa'ifatan, koox baan cadaabaynaa, biannahum baan u cadaabaynaa kaanuu inay ahaayeen mujrimiina, kuwo dembilayaal ahoo iimaanka ku adkaysta, yacni nifaaqa iyo munaafiqnimada ku adkaysta. Wuxuu leeyahy Ilaahi jala wacalaa: walain sa'altahum, haddaad weydiisid oo aad tidhaahdid maxaa waxaasoo waxaasoo u tidhaahdeen, layaquulunna, waxay yidhaahdaan, inamaa kunaa nakhuudu wanalcabu. Duulaankii Tabuuka markii la soconayey waxaa jidhay koox munaafiqiina oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa socotay. Way sheekaysanayaan marka, nabigay xamanayaan, waxay leeyihiin ninkan fiiri, wuxuu leeyahay saraha reer Shaam, meeshaa Shaam la reer Ruum nimanka la yidhaahdo, sarahooda Shaam ku yaalla iyo qalcadahooda iyo dhufaysyadooda ayaan soo furanahayaa, saasuu leeyahay. Hey haata, hey haata ba yidhah, waxaase wax caqliga ka fog, suurtagal maaha yidhah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ogeysiiyey. Kolkaasuu nabigu yidhi: war nimankan horteeda sii socda hala celiyo. Waa la joojiyey. Nabigu markuu u yimid bu wuxuu yidhi: sidaa iyo sidaasoo maydna odhan? Markaasay dhaaranayaan: wallaahi bilaahi inaanna odhan, inamaa kunaa nakhuudu wanalcabu. Sheekada safaraydu ay isku maaweeliso oo jidka iyo safarka ay ku gooyaan baan maxaan iska dhex dabaalanayni, sheekadaasaan haynay, wallaahi inaanan wax adiga kugu saabsan iyo arrimahaagaba inaanna gelin bay ku dhaaranayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaa ku tidhaahdaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayadaha Ilaahay miyaad ku jeesjeesaysaan? Macnaha waxay ka dhigan tahay iyagoo qirtay oo kale. Hadda iyagu mayna qiranoo waa inkireen. Inamaa kunaa nakhuudu wanalcabu bay yidhahdeen, laakiin looma aaba yeelin warkoodaas, looma aaba yeelin, inay qirteen oo kale baa laga soo qaaday. Markaasaa la leeyahay, lagu dhaleecaynayaa, ma waxaad ku jeesjeesaysaan Ilaah iyo rasuulka iyo aayadihiisa? Walain sa'altahum, haddaad weydiisid nabiyow, layaquulunna, waxay odhanayaan, inamaa kunnaa, annagu waxaan ahayn, nakhuudu, inaan dhex dabaalanayno, fi lkalaami, waa kaas, mimaa yakhuudu fiihi rakbu, safareedu waxyaabaha ay dhex gasho oo hadalkaahu ay rabaan waddada inay ku yaraystaan oo ay ku gooyaan, wanalcabu, waa iska cayaarayn ee waxaas kuma anaa odhan. Qul waxaad tidhaahdaa: abillaahi ilaah iyo wa aayaatihi aayadihiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa miyaad kuntum ahaydeen tastahzi'uuna inaad ku jeesjeesaysaan? Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, wararkan beentaah oo aad ku cudur daaranaysaan joojiya. Qad kafartum, gaalnimaad muujiseen, bacda iimaanikum, iimaan haddaad muujiseen bacdigeed waad gaalowdeen. Markaa rumay macnaha iimaankii daahirka ahaa, awalba iimaan bay muujinayeen, iimaan baatina maysa lahayn. Iimaankii daahirka ah aad muujinayseen bacdigii gaalnimaa muujiseen wey. Gaalnimadii awalba qalbigiina ku jidhaa bannaanka keenteen wey. Ee waad gaalowdeen maaha, awalba gaalay ahay, awalba gaalay ahay. Iimaankaa muujinayseen bacdigii baa gaalnimo muujiseen wey. Qad kafartum, gaalnimaad muujiseen, bacda iimaanikum, iimaankii aad muujiseen bacdigiisa. In nacfu ama in yucfa, haddii la cafiyo, can daa'ifatin, koox oo minkum adinka idinka mida, tucadab daa'ifatun baa la cadaabaya, ama nucadib daa'ifatan, koox baan cadaabayna haddii qayb la cafiyo ay laga tooba aqbalo wey. Qayb cafis kale maaha, munaafaqa cafiskiisu waa inuu toobo keeno oo ikhlaas iimaankii uu khaliso, Ilahay u khaliso oo markaa laga aqbalo. Kuwa haddaan cafino, gruub waxaa jiri doona sidaa ku dhammaysanaya, sida Cabdilaahi ibnu Ubayin oo kale, ibnu Saluula kaasoo kale iyo gruubkiisu waa kuwa Ilaahay leeyahay nucadib daa'ifatan baan cadaabaynaa, biannahum baan u cadaabaynaa kaanuu inay ahaayeen mujrimiina, macnaha musiriina cala nifaaqi, waa kuwa munaafiqnimadooda ku adkaysanaya oo marna aan toobo keenayn. Almunaafiquuna, ragga munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaatu, hablaha munaafiqaadka ah, bacduhum qaarkood min bacdin, qaarka kale buu ka ahaaday, waa isku jinsi, kaannahum nafsun waaxida, sidii inay hal nafa yihiin oo kale wey. Ya'muruuna bilmunkari bay isfaraan, ya'muruuna bilmunkari bay faraan, munkarka gaalnimada iyo cisyaankay faraan iyo munaafiqnimada. Wayanhauna can ilmacruufi, macruufka daacada iyo iimaankana waa nahiyaan. Wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahoodana way qabtaan inay wax bixiyaan, sadaqaadka iyo khayrkay gacmaha ka qabtaan. Nasullaaha, ilaah bay ka tageen, fanasiyahum, ilaahna uu ka tago, raxmaddiisii buu kala tegey. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, hum iyaga onbaa alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta ah ayaga wey. Alkaamiluuna fi lfisqi wey, fisqiga kuwa ku kaamiloobay Oo meesha u sarraysa gaaray waa iyaga. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta ayuu sifaat ka bixinaya. Waxa loo ballan qaaday ee ciqaabana Ilaahay wuu noo caddaynaya. Kadibna mu'miniinta tilmaantooda iyo waxa loo ballan qaaday oo wanaag ah buu Ilaahay noo sheegaya. Almunaafiquuna, ragga munaafiqiinta, iyo walmunaafiqaatu, gabdhaha munaafiqaadkaa, bacduhum min bacdin, qaarkood qaarka kale xaggiisu ka ahaada. Ya'muruuna bilmunkari bay faraan, gaalnimada iyo cisyaankay faraan. Wayanhowna cani ilmacruufina waa nahiyaan, wanaagga, daacada iyo iimaankana way diidaan. Wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahoodana way qabtaan, waxbixintay ka celiyaan wey. Midba midka kaluu gacantiisa qabanaya. Nasullaaha, Ilaah bay ka tageen, fa nasiyahum, iyagana Ilahay wuu ka tegey, raxmaddiisii buu kala tegey markay iimaankii iyo rumayntii Ilahay ka tageen. Ina almunaafiqiina hum iyagoo unbaa alfaasiquuna, kuwa daacada ka baxay ah. Tilmaantoodii munaafiqiinta waa taa. Waxa Ilaahay u ballan qaaday fiiri. Wacad allaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday almunaafiqiina, ragga munaafiqiintaa, iyo walmunaafiqaati, hablaha munaafiqaadkaa, iyo walkufaara, kuwa kaafiriinta ah ee waxba aan qarsanaynba, naara jahannama Ilahay u ballan qaaday. Halkaasaa loo ballan qaado, loo yabohay. Khaalidiina xaalay yihiin kuwo ku waaraya fiihaa, jahannamo dhexdeeda. Hiya jahannama xasbuhum, ku filan munaafiqiinta iyo gaalada. Walacanahum, Ilaahay waa lacnaday. Walahum cadaabun bay leeyihin, cadaabkoo muqiimun daa'ima. Wixii loo ballan qaadana waa kuwaas. Wacad allaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalkufaara, saddexdaba Ilaahay wuxuu u yaboohay naara jahannama, khaalidiina, iyagoo ku waaraya fiihaa, jahannamo dhexdeedoo marna aan ka baxayn. Hiya xasbuhum, iyadaa ku filan. Isma lihid abe maxaa wax kale maxaa loogu dari waay. Haddiiba lagu yidhi jahannamay gelayaan waana ku waarahayaan, hays odhan abeyo maxaa cadaab kale loogu kordhin waayo. Iyadaa ku filan buu le Ilahi subxaanahu wa tacaala. Qof jahannamo la geliyey ee haddana ku waarayo aan ka baxayn, hiya ayadaa jahannama xasbuhum ku filan. Waa kaas. Walacanahum, Ilaahay waa lacnaday. Cadaabkaa jahannamo waxa u weliya Ilaahay waa lacnaday oo shayaadiinta iyo kuwa xuxunka ah la lacnaday oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey bay ku jiraan wey. Walahum cadaabuna waa leeyihiin, cadaabkoo muqiimun daa'im ah. Kaladiina antum adinku kaladiina kuwii oo kalaa tihiin munaafiqiinay min qablikum adinka idinka horreeyey. Kaanuu kuwa idinka horreeyey waxay ahaayeen ashadda kuwa darnaan badan minkum xaggiina quwatan, xagga awoodda kaga darnaan badan. Wa akhara bay ahaayeen kuwa badnaan badan amwaalan xoolaha iyo wa owlaadan ubadka, kuwa idinka owlaad iyo maal badan bay ahaayeen. Fastamtacuu, kuwaasi waa raaxaysteen bikhalaaqihim, nasiibkoodii iyo saamigoodii adduunyada waa ku raaxaysteen. Fastamtactum, adina waad raaxaysateen, bikhalaqikum, saamigiinni baad ku raaxaysateen. Kamaa sidii istamtaca aladiina kuwii ay ugu raaxaysteen min qablikum adinka idinka horreeyey bikhalaaqihim, saamigooda say ugu raaxaysteen. Wa khudtum, waad dhex gasheen filbaadili, baadilkaa dhex dabaalateen. Kaladii waa ka guruubkii oo kale, khawdan oo kaladii ka khawdi ladii, guruubkii dabaalashadiisoo kale, khaaduu ayaguna dabaashay. Ulaa'ika kuwa Ilaahay wuxuu leeyahay xabidad acmaaluhum, acmaashoodii baa burtay, fi dunyaa adduunyada dhexdeeday ku burtay, waalaakhirati aakhirana waa ku burtay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga onbaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Wuxuu leey Ilaahay jala wacalaa kaladiina min qablikum antum adinku munaafiqiiney kaladiina kuwii baad la mid tihiin min qablikum adinka idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey munaafiqiintoodii oo kale baad tihiin. Kaanuu kuwaa idinka horreeyey waxay ahaayeen ashadda kuwa adayg badan, kuwa darnaan badan minkum adinka xaggiina quwatan xagga awoodda, way idinka awood bannaayeen jir ahaan. Wa akhara bay ahaayeen kuwo badan amwaalan iyo wa owlaadan, amwaasha iyo owlaadda xaggoodana kuwo idinkaga badan bay ahaayeen. Fastamtacuu way raaxaysteen kuwaasi bikhalaaqihim, nasiibkoodii oo min adunyaa ka ahaaday waa ku raaxaysteen, adduunyay ku tumteen. Fastamtactum adina bikhalaaqikum baad ku raaxaysateen nasiibkiinnii, kamaa sidii istamtaca aladiina kuwii ay ugu raaxaysteen min qablikum adinka idinka horreeyey bikhalaaqihim saamigoodii adduunyo say ugu raaxaysteen baa adina saamigiinni adduunyo ku raaxaysateen. Wakhudtum waad dabaalateen oo dhex gasheen filbaadili khawdan dabaalasho, khawdkoo kaladii fariiqii dabaalashadiisii la mida.
Waa kaas. Khaaduu ayaguna dabaashay baadilka, lahwiga iyo baadilka, sidii kuwii idinka horreey, fariiqii idinka horreeyey uu dabaashoo kale baa idinna u dabaalateen. Ciraabo kalena way jiraan keladiidaas. Ilaahay wuxuu leeyahy: ulaa'ika kuwa xabidad acmaaluhum, waxyaabihii ay samaysteen baa buray, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ay ku bureen, walaakhirati, aakhirana way ku bureen. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga onba alkhaasiruuna, kuwa khasaaray. Kuwa keliya oo khasaaray waa kuwaas. Alam ya'tihim, miyuuna u imaan kuwaan, naba'u ladiina, kuwii warkoodii, min qablihim, iyaga ka horreeyey, qowmi Nuuxin muusa u imaan? Nebi Nuux qoomkiisa warkoodii miyuuna u imaan? Iyo wacaadin, reer Caad, iyo wathamuuda, iyo wa qowmi Ibraahiima, iyo wa asxaabi Madyana, iyo walmu'tafikaati, qaryooyinkii gembismay, intaa warkoodii muuna u imaan? Famaa kaana Allahu, ilaahay ma ahaanin, liyadlimahum, kuwa inuu dulminayo, walaakin kaanuu, ayaga waxay ahaayeen, yadlimuuna, kuwa dulmiya, anfusahum, nafafyaalkooda. Wuxuu leeyahy Ilaahay jala jalaaluh, kuwaan ma wuusan soo gaarin ummadihii ka horreeyey oo qowmu Nuux iyo reer Caad, reer Thamuud iyo qowmu Ibraahiim, waa Numruud ninkii la odhan jiray, iyo reer Madyan ee Nebi Shucayb loo diray, iyo qaryooyinkii gembismay, Nebiyullaahi Luud, waa ka qowmu Luud qaryooyinkoodii wey oo inta kor loo qaaday saa loo gembiyey. Kuwaas atathum rusuluhum baa u yimaadeen, bilbayinaati bay ula yimaadeen. Rusushii Ilaahay u diray baa waxay ula yimaadeen bilbayinaati, mucjizooyin cadcad. Waa ka marka way beeniyeen wey, deedna waa la halaagay. Markii la halaagay, famaa kaana Allahu, ilaahay ma ahanin, liyadlimahum, halaagaas Ilahay kuma dulmin. Waa ka lianna Ilaahay waa xakiim. Cid aan mutaysan in la ciqaabo oo aan jurmi gelin Ilahay ma ciqaabo. Walaakin kaanuu, iyagaa waxay ahaayeen, yadlimuuna anfusahum, naftooda kuwa dulmiya. Ayagaa isdulmiyey. Kufriga iyo beeninta nebi rusushii loo soo diray ay beeniyeen, taa ayay isku dulmiyeen. Alam ya'tihim, miyuuna u imaan kuwaan, naba'u ladiina, kuwii warkoodii, min qablihim, iyaga ka horreeyey, qowmi Nuuxin, naba'u qowmi Nuuxin, qowmu Nuux warkoodii miyuuna u imaan, iyo wacaadin, naba'u Caadin, iyo wathamuuda, naba'u Thamuuda, iyo wa qowmi Ibraahiima, naba'u qowmi Ibraahiima, iyo wa asxaabi Madyana, naba'u asxaabi Madyana, iyo walmu'tafikaati, naba'u lmu'tafikaati, qaryooyinkii gembismay warkoodii muuse u imaan? Warkoodii wuxuu ahaa sidan: atathum, kuwaa waxaa u yimid, rusuluhum, rusushoodiibaa, bilbayinaati ula yimid, mucjizooyin cadcad bay ula yimaadeen. Kolkaasay beeniyeen, kolkaasaa la halaagay wey. Famaa kaana Allahu, ilaahay ma ahanin, liyadlimahum, inuu dulminayo, walaakin kaanuu, iyagaa waxay ahaayeen, yadlimuuna anfusahum, naftooda kuwa dulmiya. Waalmu'minuuna, ragga mu'miniinta, iyo walmu'minaatu, hablaha mu'minaadkaa, bacduhum, qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kale weliyo amarkoodii wey, waa isku hiiliyaan. Ya'muruuna bilmacruufi, wanaaggay faraan, wayanhowna cani lmunkari, xumidana way nahiyaan, wayuqiimuuna salaata, salaadana way oogaan, wayu'tuuna azakaata, zakadana way bixiyaan. Waa kaas. Wayudiicuuna Allaha, Ilaah iyo warasuulahuna way adeecaan. Ulaa'ika kuwaasa yarxamuhum ullaahu, Ilaah baa u naxariisanaya. In Allaha, Ilaahay, casiizun, midkii cizila weeye oo xakiimun, xikmad u saaxiiba. Halkaana Ilaahi subxaana wa tacaala mu'miniinta sifaadkoodii buu Ilaahay noo sheegaya oo si toosa uga soo horjeeda sifaadka munaafiqiinta. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum, qaarkood, awliyaau bacdin wey, qaarka kale weliyo amarkooda wey. Ya'muruuna bilmacruufi, wanaaggay faraan, halkay munaafiqiintu ya'muruuna bilmunkari ahaayeen. Wayanhowna can ilmunkari, munkarkana way nahiyaan, halka munaafiqiintu yanhowna can ilmacruufi ay ahaayeen. Wayuqiimuuna salaata, salaadana waa oogaan. Wayu'tuuna azakaata, zakadana way bixiyaan, halka munaafiqiinta Ilaahay soo yidhi: walaa ya'tuuna salaata ilaa wahum kusaalaa, salaadda ma yimaadaan ilaa iyagoo wehsanayo cagajiida maahane. Wayutiicuuna Allaha, Ilaah iyo warasuulahuna way adeecaan. Ulaa'ika kuwaasa yarxamuhum ullaahu, Ilaah baa u naxariisanaya. Waa kaas. Halka ayaga la soo yidhi naara jahannamo ayaa u sugnaatay. Ayib, in Allaha, Ilaahay, casiizun, midkii raayo wey, xakiimun, Ilahay midkii xikmad u saaxiiba wey. Wixii mu'miniinta loo ballan qaadana waa kuwan. Wacad Allaahu, Ilaahay, almu'miniina, ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati, hablaha mu'minaadkaa, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday jannaatin, jannaadkoo tajriya ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, Khaalidiina xaalayiin kuwo ku waaraya fiihaa jannaadka dhexdooda. Wa masaakina baa Ilaahay u ballan qaaday guryo, guryahaasoo dayibatan wanaagsan, guryahaasoo fii jannaati cadnin, nagaadiga jannaadkoodii ku dhex jira. Wa ridwaanun, raalli ahaansho yar, ridwaankoo min Allaahi, Ilaahay xaggii ka ahaaday baaba akbaru weynin badanba. Waxaasoo dhan rido yar oo Ilaahay xaggii aad ka heshaan baa ka weynin badan. Daalika waxaa la soo sheegana huwa alfawzu, liibaan weyn, alcadiimu weyn. Kaa un baa liibaan weyn la yidhaahda. Kuwii horena khaasiriin bay ahaayeenoo way khasaareen. Kuwaana Ilaahay wuxuu leeyahay: wacad allaahu, Ilaahay, almu'miniina iyo walmu'minaati wuxuu u ballan qaaday jannaatin, jannaadkoo tajrii min taxtihaa, hoosteeda alanhaaru, webiyaal ay soconayaan, khaalidiina xaalayiin kuwo ku waaraya fiihaa, webiyaasha dhexdooda, jannaadka dhexdooda. Wa masaakina baa Ilaahay u yaboohay guryo, masaakintoo dayibatan wanaagsan, noloshooda lagu dhex noolaanaya ay aad u wanaagsan tahay, muuqaal ahaanna aad ay u qurux badan yihiin. Guryahaasoo fii jannaati cadnin ku sugan, meesha la yidhahdo jannaatu cadni, guryo ku dhex jira. Wa ridwaanun, raalli ahaansho, macnaha shay Ilaahay raalli ahaanshihiisa ka mida, shay Ilaahay raalli ahaanshihiisa ka mida yaa akbaru min dalika. Waxaasoo dhan, jannaadkaas iyo guryahaas, waxaasoo dhan ridaha Ilaahay baa ka weyn. Waa kaas. Daalika kaa la soo sheegay huwa alfawzu, liibaan weeye, alcadiimu weyn. Yaa ayuha nebiyu, nebiyow, jaahid ilkufaara, gaalada la jihaad oo seef kula jihaad, waalmunaafiqiinana la jihaad oo xujo iyo afka kula jihaad, waqlud, ku adkow oo ku qallafsanow, calayhim, munaafiqiinta iyo gaalada. Wa ma'waahum, makaano hoyaadkoodu jahannamo weeye. Wabi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel la ahaado. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga amraya: jaahid ilkufaara, yaa ayuha nebiyu, nebiyow, jaahid ilkufaara, gaalada la jihaad, ayaga seef baa lagula jihaadaya. Waalmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad, xujaa lagula jihaada, waa la xujaynaya. Waqlud, ku adkow, ku qallafsanow, calayhim, korkooda, kufaarta iyo munaafiqiinta halid ku noqo, wax jileecayay kaa heli. Waa kaas. Wa ma'waahum, kuwa makaano hoyaadkoodu jahannamo wey. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel la ahaado, jahannamaa u baasleh. Yaxlifuuna billaahi, Ilaah bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, inayna odhan warkaa la sheegayo. Walaqad qaaluu, waxayna yidhaahdeen, kelimata alkufri, kufriga kelimadiisii bay yidhaahdeen. Wa kafaruu, kufri bay muujiyeen, bacda islaamihim, islaamnimo hadday muujiyeen bacdigeeda. Wahamuu, waxayna isku dayeen, bimaa lam yanaaluu, waxayna gaarin. Wamaa naqamuu, mana qoonsan, ilaa an aqnaahum ullaahu, Alla inuu deeqay maahane, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa uu ka deeqay. Fain yatuubuu, hadday toobo keenaan, yaku, toobakeenkaasi wuxuu ahaanayaa, khayran lahum, mid u khayr badan. Wain yatawallow, hadday jeestaanna, yucadibhum ullaahu, Alla wuu cadaabayaa, cadaaban, cadaabkoo aliiman, xanuujinaya, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda Ilaahay ku cadaabaya, waalaakhirati, aakhira dhexdeedana Ilaahay waa ku cadaabaya. Wamaa lahum, kuwa uma sugna, fi lardi, ardada dhexdeeda, min waliyin, mid arrinkooda tawaliya, walaa nasiirin, mid u hiliyana maleh. Munaafiqiintii buu Ilaahay ka warramaya. Yaxlifuuna billaahi maa qaaluu. Mid munaafiqiinta ka mid ah baa wuxuu yidhi: Muxamed hadduu run sheegayo, waxyaabaha Muxamed uu sheegayaa hadday xaq yihiin, duulaankii waxaa lagu jiraa Tabuuka, waxyaabaha Muxamed uu sheegayaa hadday xaq yihiin, annaga iyo madaxdeennii aanu ka soo taganay ee Madiine joognay dhammaanteen, wuxuu yidhi, naxnu sharu min alxamiiri, dad dameeraha ka liitaa baan nahay buu yidhi, dameeraha dad ka liitaa baan nahay. Waxa Maxamed sheegaya hadday xaq yihiin, macnaha waa inkirayaa, xaq maahu leeyahy. Nin saxaabada ka mida baa wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, Moxamed waxa uu sheegayaa waa xaq, adiga iyo gruubkaaguna dameerka waad ka shar badan tihiin buu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa warkii gaaray. Markaabuu u yeeray nabigu, yidhi: sidaa ma tiri? Markaasuu yidhi: wallaahi inaana odhan. Wiilkii baa loo yeeray, wuu ku dhaartay asna ninkii saxaabiga ahaa, asna waa dhaartay, ninkaani inuu yidhi buu ku dhaartay. Munaafiqiina wuxuu ku dhaartay inuusan odhan. Ninkii saxaabiga ahaa gacmuhu inta taagay buu wuxuu yidhi: Ilaahu addoonkaaga Muxameda sala allahu calayhi wasalama waxaad ku soo dejisaa tasdiiqa saadiqi wa takdiib alkaadibi, midka runta sheegaya wax u rumaynaya Ilaahu soo deji labadeenna, kan beenta sheegayana beentiisa wax caddaynaya oo beeninaya Ilaahu soo deji. Markaasaa aayadahana soo degay, ducadiisii baa Ilahay aqbalay.
Yaxlifuuna billaahi, Ilaah bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaysan dhihin bay ugu dhaaranayaan. Walaqad qaaluu, Ilaahay wuxuu leeyahy waxay yidhaahdeen kelimata alkufri, kufriga kelimadiisii way ku qowleen. Wa kafaruu, gaalnimayna muujiyeen, bacda islaamihim, islaamnimo hadday muujiyeen bacdigeeda, macnaha adharu lkufra bacda idhaarihim alislaama. Wahamuu, waxayba isku dayeen, bimaa lam yanaaluu, waxayna gaarin, waxa Ilaahay ka xabisay ayayba hamiyeenoo nabiga inay dilaan bay damceen. Dagaalkii ee Tabuuka safarka intii lagu jiray bay meel jiira oo buur dhaladeeda oo waddaa oo nabigu ka degahayey calayhi salaatu wasalaam bay intay guruub ka horeeya nabiga baa intay is aruursadeen bay waxay yidhahdeen meesha inta u hakanno aan waddada ka tuurno isagii daabaddiisa. Meeshu waa waddo yar, meel looga leexda male, waa buur dhaladeeda, waa laga degaya. Intaanu u istaagno oo jag siino aan waddada ka tuurna yidhahd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u sheegay, rag buu u diray kala cayriya oo waddada ka banneeya. Markaasaa awrtoodii inta madaxa laga garaacay baa la leexiyo, nabiga laga wareejiyey. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy wahamuu, waxayba isku dayeen, bimaa lam yanaaluu, wax ayna gaarinay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hor istaagay. Maxay rabaan nimankan? Wamaa naqamuu, may qoonsan. Maxaa laga bi'iyey? Wax laga bi'iyey fiiri. Wamaa naqamuu, mayna qoonsan, ilaa an aqnaahumullaahu, Ilaah iyo warasuuluhu inay deeqeen maahan. Ma wax dad lagu qoonsadaa Ilaahay iyagoo fuqara ah oo saboolahoo dhibaataysan inuu qani ka dhigay oo rasuulku qani ka dhigay oo xoolihii gaalada laga soo qabsanaya wax laga siiyey, taas miyaa wax lagu qoonsadaa? Ilaa an aqnaahumullaahu, Ilaah iyo warasuuluhu inay deeqeen maahane, wax kaloo ay qoonsadeen ma jiraan. Min fadlihi, fadligii xaggiisana uu ka deeqay. Fan yatuubuu, hadday tooba keenaan oo munaafiqnimada ka haraan, yaku toobakeenkaasi khayran lahum buu ahaanayaa iyaga mid u khayr badan. Wain yatawallow, hadday jeestaan oo munaafiqnimadooda ku adkaystaanna, yucadibhum allahu, Ilahay waa cadaabaya, cadaaban cadaab, cadaabkoo aliiman xanuujinaya, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda Ilahay cadaabaya, waa la layn, waalaakhirati, aakhira dhexdeedana naar baa Ilahay ku cadaabaya. Wamaa lahum, kuwa uma sugnaa, fi lardi, ardada dhexdeeda, min waliyin, mid arrinkooda tawaliya ma leh, walaa nasiirin, mid u hiiliyana ma leh oo cadaabka ka badbaadinaya. Wa minhum man caahada Allaha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab, wa ilayhi almarjicu walma'aab.